Shaqaynayaan shaxdi madaxweynaheena shookanta inoo.
Xafladdu way isku sidkan tahay, mar baynu ku wada qabannay innagoo waktiga beekhaaminayna, midnimadana xoojinayna, baan labadii agaasime guud ee labadeena hay-adood ee hay-adda dhowrista tayada iyo hay-adda shaqaalaha dowladda aynu xafladoodii meel ku wada qabannay. Waynu soo wada dhaweyneynaa labada agaasime, waanaynu wada sabootineynaa si wada jira. Waxaan leenahay anigoo ku hadlaya magaca hay-adda shaqaalaha dowladda, magaca guddoomiyaha iyo magaca shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee halkan fadhiya, waxaan soo dhaweyneynaa runtii horta agaasimaha cusub, Mr Caynaashe. Waxaad imanaysaa kolley hay-addaadii, nin soo shaqeeye baa tahay. Waxaanu diyaar kula nahay soo dhaweyn iyo wixii hawle naga kaa xidhantay inaanu kula qabanno. Hay-adda shaqaaluhu waxay leedahay qorshayaal, agaasimo guud, qorshayaasha sanadlaha iyo bilaha insha Allahu tacaala baa lagugu wareejin doonaa, waana lagula xisaabtami doonaa insha Allah. Hay-adda tayo dhowrista tayaduna sidaas leeg bay qorshayaal leedahay, adigana sidaas leeg baa lagula xisaabtamayaa.
Agaasimaha cusub ay nagu soo biiri doono waxaanu leeyahay ku soo dhawow hay-adda shaqaalaha, waan kugu soo dhaweynaynaa si kal iyo laab furan. Waa hay-addii shaqaalaha ee Somaliland. Waa meel runtii aan qabay inay diyaarsan tahay. Waa meel ka iskoob badan, ka ballaadhan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waa meel laga maamulo shaqaalihii dalka oo dhan. Waa meel ay yaallaan siyaasadihii qaranka ee shaqaalaha lagu maamulayay. Marka dabcan waa halka excellence marka laga hadlayo wax la cabirayo.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda guud ahaan, waxaan sabootin iyo ambabixin u samaynaynaa marka hore agaasimihii guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan, oo ahaa runtii qof deganaansho iyo akhlaaq ku sifoobay. Intii uu nala shaqaynayeyna aanu ka aragnay, runtii aanu markhaati uga nahay inuu ahaa qof wanaagsan oo suldaan noo ahaa. Aan intaa ku koobe. Marka Xamse Suldaan Aadan waxaanu leenahay oo aan ereye kusoo koobaya, waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay hay-adda aad tagtay ee qaranka u shaqaynaysa kaaga dhigo sidii hay-adda shaqaaluhu kuu ahayd, shaqaalaha halkaa joogana aad u ahaata sida aad noo ahayd. Intaasaan hadal kusoo koobaya.
Oo iminkaan u gelbinayno hay-adda shaqaalaha, agaasimaha gudaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan Faarax, isagana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow, soo dhawow baanu leenahay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada ee noqon doona maanta wixii ka dambeeya. Run ahaantii Maxamed Geeda Caynaashe aniga isagaa meesha igu soo dhaweeyey, oo anigu almost ilaa 9 bilood baan ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Si fiican baan u wada shaqeynay isagii komishineeradaba. Run ahaantii waa nin karti badan, waa nin daacada. Kolley de suldaankana magaciisa ka muuqato, Suldaan Aadan waa la wada garanaya, waa nin suldaana. Anigu dardaaran baan jeedin lahaa. Labada agaasi markay isbedelaan waxay u tegayaan dad cusub, waxay u tegayaan weji cusub, waxay u tegayaan mataqaanaa shaqo cusub. Waxaa loo baahan yahay foojignaan, environmentigaas inaad la qabsataan, environmentigaas inaad aada uga taxadirtaan.
Hay-adda shaqaalihina waxa weeya waa tayadii shaqaalaha iyo dadka shaqaynaya. Hay-addii kale ee tayo dhowrkuna waxa weeyaan dhowrista tayaduna waa wixii bini aadanku isna isticmaalaya. Marka waa bini aadankii iyo wuxuu bini aadanku isticmaalaya. Marka labada agaasimo way naga, waxaan is fursad fiican yihiinoo way naga nasiib badan yihiin maanta. Xagga kale markaan ka eego, nina humankii iyo barashadiisii iyo dabeecadihiisii wax badan uu soo hagaajiyey, haddana muxuu u socdaa wixii ay isticmaalayeen. Nina wixii ay isticmaalayeen buu soo hagaajiyey. Marka dadkii, marka waxaan is leenahay hadhow in wax wanaagsan ka soo bixi doonaan.
Agaasimayaasha halkan fadhiya dee waa laga warramay. Annagu xafiis ahaan runtii aad baan isugu dhownahay labada hay-adoodba, oo hay-adda shaqaalaha dowladdu waa hay-adda ugu badan ee aan wada shaqeyno, maadaamay maamulka guud ee laga hadlaba ay shaqaaluhu runtii qayb ka yihiin. Shaqaaluhuna waa laba qaybood, sa la wada socotaan. Waa qayb lahaa shaqaalaha joogtada ah iyo qaybta la shaqaalaha aan joogtada ahayn. Runtii dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida waxay ka mid yihiin shaqaalaha aan joogtada ahayn bay ka mid yihiin, inkastoo filaya iyagu nasiib xeer 07 iminka hay'adda shaqaaluhu ay wado ay ka mid noqon doonaanba shaqaalaha inta badan laga yaabo in laga reebo. Marka runtii waxaa inoo muhiim ah shaqaalaha agaasimaha guud uga horeeyo inay noqdaan dadka Laga dheehan karo maamul wanaagga.
Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa horta hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa la aasaasay sanadii 1993-kii, iminka waa 27 sano oo dhow. Runtii waxay ka shaqaysaana waa daryeelka iyo shaqaalaysiinta, tababarada, xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ka kooban tahay toddoba xafiis oo toddoba agaasimo waaxeed iyo shan xafiis. Runtii waa commission shan xubnood ka kooban, agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo, madax xafiisyo, saasay usii socotaa. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee aan maanta kasii socdo runtii inaanay ahayn maalin tii ugu dambeysay. Ilaahaydankii waan wada joognaa, shaqaduna kolley way iska soo keengelaysaa. Hay-adda tayada dhowrista tayadana runtii hawl weyn baa taalla iyada lafteeda. Waxay daryeelaysaa idinku halkayna hay-adda shaqaaluhu dadka daryeelaysay, hay-addana waxay daryeelaysaa dadka beerkooda, dhiigooda, caafimaadkooda, waxaasay daryeelaysaa. Runtii waxaan jecelahay quality controlkana inuu noqdo isaguna mid aada u qiimo badan. Kolley dad fiican baa runtii jooga iyagana, sida hay-adda shaqaalahoo kale iyo dad lamida runtii oo aada u qiimo badan.
Maanta inay ku taariikhaysan tahay muddo laga joogo 4 sano oo bila, muddadaasi oo aan ka howlgeliyey ahaana agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada. Waxaad ka garan kartaa markaa taariikhda dheeran joogay meesha. Haddaan is idhaahdo markaa bal afka kala fur oo waxyaalihii hay-adda u qabsoomay ka waran, waxay noqon doontaa inaydun wakhti fara badan xaggan aynu ku qaadanno. Waxaa yeelay hay-addu iyadoo baysa oo aas-aaskeedu markaasi u dhismayo ayaa lai magacaabay hay-addan dhowrista tayada agaasimaheega guud. 4taas sano ee bishala waxaan noo qabsoomay waxaan soo koobi karayna maaha. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qarankan uu ku taami karo, lagu faani karo, waxyaalaha ugu muhiimsan aan rabo inaan xagga ka sheego waxaa kow ka ah ganaaxyada. Qoladii maaliyadda aan nala joogine aad bay u qosi lahaayeen lacagta faraha badan laan usoo hoynay, shidaalladii iyo waxyaalahaasi ay ka midka ahaayeen. Waxa ay kaga duwan tahay hay-adda dhowrista tayadu hay-adda shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa lala xidhiidhayaa waa shaqaale dowladeed ama shaqaalaha dowladda hala xeer mariyo oo anshax marin iyo dee liiska saaridii liis in la shaqaaleysiiye waxyaala noocaasa. Laakiin se saaxiibka Xamse waxaan odhan lahaa, waxaa timid hay'ad ganacsato lala dhiilgaraynayo. Waxaan filayaa in Xamse insha Allah uu heli doono shaqaale aad iyo aad 99% daacad ah, dhallinyar ah, aqoon-yahan ah, oo xaqiiqatan 4ta sanana uu joogay xafiiskaasi aad iyo aad macaamilkooga ugu fiicnaa oo aan wax xumaana lagu sheegi karin inuu la wareegi doono haddii Allah awoodda la ogolaado.
Maanta waxaynu halkan u joognaa uun soo dhoweyn iyo sagootin aynu labadaba duca ugu darno. Khaasatan annagu waxaanu sii sagootigeynaa, ducana ugu daraynaa agaasimaha iyagii hore Maxamed Geedi Caynaanshe, oo aanu soo wada shaqaynay muddo 2 sannadood iyo ilaa 7 bilood ah. Run ahaantiina waxyaabaha uu ka soo hadlay ee uu soo sheegayna aanu soo wada qabannay, Ilaahayna noo suurtogeliyey. Halka hay-addu maraysana imaka waxa weeye hal meel la yidhahdo crossroads, waa halkii hay-addu ay jaan qaadi lahayd. 4taas sannadood ee uu joogay agaasimuhuna run ahaantii wax badan buu qabtay, wax badanna way noo qabsoomeen, waxyaabo badan oo qabi ahina way jiraan oo aanu rajaynayno insha Allah Xamse Suldaan agaasimaha cusubna inuu halkaa ka sii wadi doono, dardargelin cusub iyo dhiig cusub uu ku shubi doono hay-adda dhowrista tayada.
Waxay ku shaqay.